Fi samaa'i, samada inaad ka samaysato, oo fata'tiyahum aad ula imaato biaayatin mucjizo, haddaad taa kari karto, fafcal, samee. Walow shaaa Allah, Ilaahay hadduu doono, la jamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunku ku kulmin lahaa. Ee falaa takuunanna, ha ka mid ahaanin, min aljaahiliin, kuwa ka jaahil noqdo xukunka asaga ha ka mid noqon. Baa leeyahay. Carabta kufaarta Quraysh ba waxay ahaan jirtay nabiga mucjisay weydiin jireen mar kasta, mucjisa noocaas iyo noocaasa noo keen, haddaad noo keento waa ku rumayn. Ambiyadii hore Qur-aanka ka sheekeeyey, mucjizadaasaa la siiyey, hebel baa la siiyey, hebel hebel baa la siiyey, keen mucjisa noocaas oo ixtiraac annaga saan anagu rabnaa keen. Nabiga marka mucjisooyinka, mucjizadii u weyneed baa la siiyey oo Qur-aanka ahoo ay barbar marayeen, to ay ikhtiraacdeen ayagu ku sharatameen haddii loo keenna waa la baabi'in. Ilahayna nabiga waa uga naxariisanaya. Nabigase wuxuu jeclaa inay indhahooda la tuso waxay dalbayaan yuu qalbiga ka jeclaa, sala Allahu calayhi wasalam. Tii baa Ilahay kala hadlaya nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxay dalbayaan oo mucjiza noo keen, waxaa noo keen ay kuleeyihiin, ha isjeclaysiinin baa Nabi sal Alla alay wasalam, iyona kula weynaanin. Xikmadu waxay keenaysaa in mucjiza loo badhamaystiray oo wax mucjizo ka maqan dadkan aysan jirin. Wain kaana, hadduu ahaaday, kabura, kuwu weynaaday, calayka icraaduhum, beenaynta ay ku beenaynayaan iyo dalabka ay mucjiza ka dalbayaan, haddaad kari karto, an tabtagiya, inaad dalabto. Dalabka waxaa laga wadaa inaad samaysataa laga wadaa, inaad samaysataa laga wadaa. Nafaqan waa jeex weyn oo dhulka dalaq dhahahay, jeexa sarabka saa loo u kala jeexan wey nafaqu. God kahfi maa, god weera maaha, waa inaad dhulka qaraariso oo intaad dhulka gasho mucjize aad kala sabaxdo hadaad kari karto, ama samada sallaan intaad saarto inaad fuusho oo samada mucjize ka keento hadaad kari karto, fafcal, fal baa lagu yiri sal alla alay slam, fatatihum biaaya fafcal. Walow shaaa rabbuka la jamacahum cala alhuda, Ilaahay hadduu doono kulligood wuu hanuunin lahaa. Ilaahay ma doonin. Nabiga hidaayadu aad ugu dadaali jiray, maogta inay hanuunaan buu isku baabi'in jiray, sida Qur-aanku meelo badan uu sheegay. Ilaahay ma doonin saad adigu jeceshahay dadku inay wada hanuunaan, Ilaahay baan doonin. Ogow, ku qanac midda ayada, wuxuu Ilaahay dooninna lamaba ahaysiin karaba. Falaa takuunanna min aljaahiliin, ha ka jaahil noqon cidduu Ilaahay baadinimo la doonay inaan la hanuunin karin, weligaa ha ka jaahil noqon, ha isku baabi'in kuwan ayaga faraha ka qaad. Sal Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed